Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doontaan wanaagsan, xilli wanaagsan. Mowduucu wuxuu ku saabsan yahay maanta maamulka cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu sameeyo Jubbaland. Waxaan idiin haynaa magaca madaxweynaha la doonayo in laga dhigo madaxweynaha Jubbalanta cusub. Inta aanan magaca madaxweynaha idiin sheeginse, wax yar aan gadaal u laabto jidka hawshaani soo martay, Xamse iyo Xasan meesha ay isla gaareen iyo ugu dambayn hadda waxaa hawsha lagu soo gebagebay. Marka ay soo baxday in kooxda Xasan Sheekh Maxamuud doonayso inay maamul cusub u samayso Jubbaland, oo dagaalkii muxuu ahayto Jubbaland ka dhacay kadib ah, markii Axmed Madoobe iyo iyagu ay Raaskambooni ku kala baxeen kadib ayay go'aamiyeen inay maamul sameeyaan. Marka xilligaas ayuu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u yeeray Xamse Cabdibarre. Wuxuu ku yidhi, "Xamse, soo dhowo." Wuxuu yidhi, "Maamul cusub baan doonaynaa inaan u samayno Jubbaland. Arrinkaa u diyaargarow. Waxaan la kulmayaa dadka ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ama beelaha." Xamse waayuu yidhi. Muddo kadib Xasanaa mar labaad wuxuu yeeray Xamse. Wuxuu ku yidhi, "Xamsow, waxaan la kulmay nimankii reer Gedo. Waxaan ka dhaadhiciyey maamul u samaynta cusub ee Jubbaland, in muxuu ahaytay aan doonayo inaan gobolka Gedo Jubbaland kale ka dhiso, caasimadiisuna ay tahay Garbaharey. Reer Gedo ama Mareexaan waxay yidhaahdeen," uu yidhi, "mar haddaynu dakana gelayno oo maamulka Jubbaland aynu ka tirsanayn, mid kale aan ka dhinac samaynayno, hadda kirishboynimo hawshaas kuma qaadan karno. Ee waxaan doonaynaa in aynu noqonno madaxweynaha Jubbaland oo Jubbaland annagu aynu hogaamino. Haddaysan sidaas ahayn, haddii Jubbaland haddaba waxaan ka haysanaa muxuu ahatay madaxweyne ku-xigeen oo Maxamed Sayid Aadan baa meesha jooga. Marka hawsha culayskeedu intaas la egyahay ma qaadi karnay. Anna waxaan gartay," buu yiri, "marka in madaxweynihii aan siiyo reer Gedo ama beesha Mareexaan." Marka wuxuu la hadlayaa waaye waa Xamza. "Waxaan marka kaa rabaa," ayuu yiri, "madaxweyne ku-xigeenkii Jubbalanta cusub ka keen beesha Absame." Xamse waxay ahayd maalinta keliya si raganimada u hadlay. Wuxuu yidhi, "Xasanow adeer, wax kasta kugu qaatay, Axmed Madoobe oo adeerkayga inaan kula dilo kugu qaatay, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed inaan diyaarda ku daabulno, ugu dambayna Kenya iska dhiibaan kugu qaatay, laakiin tan kuguma qaadan karo. Waxay igu tahay laba goor dhimasho. Axmed Madoobe in laga takhalluso waanu bareeray, laakiin beesha Absame in laga takhalluso kuma darsan karo." Marka wuxuu yidhi, madaxweynuhu reerkii uu awel ahay buu ahaanayaa, Axmed Madoobena waynu ka takhallusaynaa. Haddaysan sidaas ahayn, wuxuu yidhi, aniga takalo waxaa iigu filan tii aan muxuu ku kasbaday weerarkii aan ku qaaday Axmed Madoobe. Xasan wuu yaabay, ninkuba ninkuu moodaya maaha. Bal wuxuu yidhi, iska tag. Xasan kooxdiisii gaarka ahayd oo la tashtay. Xasan wuxuu leeyahay kooxo kala duwan. Iyagaa waxay yihiin macnaha categories kala duwanay ku jiraan: kooxda koowaad, kooxda labaad, kooxda saddexaad. Damuujadiidu way ballaaranta. Marka raggii qaybta koowaad ahaa ayuu la tashtay oo Odawaa iyay ka mid yihiin. Wuxuu yidhi, ninka Xamse ahay maanta waraanan ka filanayn baa iiga yimid, wuxuuna diiday in madaxweynaha muxuu ahay aan u samaynayno Jubbaland cusub uu noqdo nin Mareexaan ah oo aan reer Gedo siino. Marka maxaynu yeellaa? Kaartaa loo keena. Waxaa la yidhi, ninka annagaa kuu keenayna isagoo ku ogol, wixii adugu aan maaragta samayno nagu raac. Haye, maxaad samaynaysaa? Waxay dhaheen, waxaan samaynaynaa mooshin macmala oon sax ahayn baanu suuqa gelinaynaa, kharash baan ku bixinaynaa, xildhibaano badan baan wax ka saxiixaynaa, isagaa kuu imaan doona isagoo ordaya. Ayaan dhexe waa tila lahaa mooshin baa Xamse ka yaallo, waa la tuuri rabaayo, Nairobi baa lagu shiro, halkan baa la tago, 120 bay marayaano, bababababa. Odayga Xamse ahaa waxaa la tusay liiska 120 xildhibaan oo mooshin saxiixday. Durbadiina intuu orday ayuu Xasan u tegey. "War adeerow, maxaa dhacay? Waa lay tuuri rabaa." "War qofna kuma rabta, anigaa ku rabe. Intaan anigu ku rabo muxuu ahay nimankaan kuma taaban karaane, iska joog." "Maya, maya, maya, mooshinku hadduu baarlamaanka tago ee la qabto, waxaa weeye anigu beertaan ku jiraaye. Arrinkaa waxaan doonayaa inaad wax kala qabat." Wuxuu yidhi, horta ra'iisul wasaare madaxweynihiisu rabo sida loo tuuro way adagtaa, laakiin kuwan waa barakalaawayaalo, Hadday doonaan qol dambe intay isku soo xiraan leeyihin ra'iisul waa dhacaye, bal hawsha aan ku baxe, adiguna haddii hawshii ayada ahayd waxaa rabtaa inaan ku difaaca, soo ma ha? Haddii anigu wixii anigu aan watay oo aan rabay adiguna waa diiday. Marka waxau yidhi, waxaan kaa difaacayaa mooshinka, waa inaad ka tanaasushaa, muxuu ahatay, madaxweynihii aad ku dhigtay aad lahayd beeshiida qaadanaysa. War wuxuu yidhi, dan kabali ogaadeen beerta la geliso, kaala aniga una difaac. Dantii lalahaa waa laga gaaray. Markii la arkay inuu kursiga aad u jecel yahay, waxaa la yidhi okay, waa dhammaatay. Wuxuu ewalba moogtahay feegay ahaayeen, moshinku feeg buu ahaa. Tartiib waxaa weeye waa la kala diray, xoogaagooda la siiyey nimankii saxiixii wax ku qaatay, saxiixoodii yahay waxbaa la kala siiyey, kala tagaa la. Sidaas ayuu marka Xamse horta ku aqbalay in madaxweynaha Jubbaland reer Gedo ay qaataan. Waaya, intaas marka Xamse laga helay, waxaa jiray cadaadis caalamiya oo ka socday xagga beesha caalamka. Kaasna waxaa la yidhi waa la qancinayaa oo waa inaan Kismaayo anigu tagaa. Waxaan dhawaa laysla ogaa meeshuu tegey. Shirkana inaan yani heshiis uusan ka soo bixin Xasan ku talagalay. Meeshii buu tegey, waa laga soo laabtay. Markuu ka soo noqdana, shalay baan idiin sheegay, waa tii la fadhiistay oo la yidhi haye, hawshii waa inaan si degdeg u galnaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu miiska soo saaray ruuxa uu u doonayo madaxweynaha Jubbaland. Ninkaas waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Fartaag oo hadda ah wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u xushay madaxweynaha Jubbalanta cusub. Cabdirashiid Janan oo isaguna hadda taliyaha nabad sugidda Jubbooyinka ah mase Jubbaland ah, isaguna wuxuu ku fadhiisan doonaa markii Fartaag madaxweynaha noqdo kursiga hadda Fartaag ku fadhiyo oo wasiirka amniga laga dhigi doonaa. Qorshaha hadda socda sidaas buu yaallaa. Labadaa nin labaduba waa saaxiibadii hore ee Axmed Madoobe. Waxay ka mid yihiin raggii Kenya ka soo duulay ee Al-Shabaabka ka kiciyey Jubbada Hoose iyo maxaa Gedo, haa, Jubbada Dhexe lama tegin, Jubbada Hoose iyo Gedo nimankii xoreeyey bay kow ka yihiin. Labaduna way la soo shaqeeyeen Axmed Maxamed Islaan, oo haddii aanan qaldanayn Fartaagna wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore, muxuu ahay, markii ugu horreyso meesha maaragtay Jubbaland lagu dhawaaqo. Fartaag wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo Axmed Madoobe ku-xigeen u ahaa. Cabdirashiid Jananna waa kii wasiirka amniga u ahaa xilligii madaxweyne Farmaajo ayay xoogaa kala boodeen. Marka labadaas nin oo reer Jubbaland ah oo saaxiibada muxuu ahaytay Axmed Madoobe ah ayaa la doonayaa in halkaasi la geeyo oo nina uu noqdo madaxweynaha Jubbalanta cusub, nina wasiirka muxuu ahaytay amniga ee federaalka uu noqdo. Labadaba waxaa looga faa'iidaysanayaa Jubbalandtaas iyo macnaha sida ay Axmed Madoobe ula diriiri lahaayeen. Horta insha Allahu tacaala waan arki doonaa meeshay kusoo dhammaato dhismaha, sida uu hirgalo, caqabadaha wax walbaa jiri kara, waqtigaana sheegi doonaa. Laakiin saadaal yar haddii aan ka bixiyo, sideedaba maamul meel ka dhisnaa marka la kala qaybiyo waxaa weeye faa'iida kama timaado. Aniga waxaa ii muuqata Jubbaland dhibaato kasta ha qabto, laakiin waxay ahayd Jubbaland uun mid ah, hal Jubbaland ay jirtay. Waxaa ii muuqata marka in Jubbaland hadda la rabo in laga dhigo sida Hirshabeelle. Hirshabeelle maamul goboleed ma ahani, ma ogti, ma ahan maamul goboleed, waa fake, magaca unbay ka jirtaa, sababtoo ah labada beel ee ugu waaweyn dadka dega Hirshabeelle iskuma qanacsana. Xawaadle waxaa weeye bannaanku ka istaagay dhowr goor, waa kan Hiiraan State ku dhawaaqay. Mar allaaliya markay wax dareemaana Hiiraantooda jaabka kala soo baxa. Meeshaasi marka meel maamul ka jira maa, sababtoo madaxweynaha muxuu ahay Hirshabeelle ma tegi kara gobolka Hiiraan, Jowhar unbuu joogaa, dhulalka kale waatan Shabaab ka qabsaday. Maamul marka sidaasoo kale ah oo kala fiirsan oo qoloba meel degan tahay buu Xasan Sheekh ka doonayaa Jubbaland. Aniga aragtideeda wey meesha wax ku soo dhammaan karaa. Waxay iila eg tahay annagaa Jubbaland iyo annagaa Jubbaland, laba Jubbaland oo la kala wato, sida Xawaaduhu markuu xanaaqo uu Hiiraan State ula soo baxo ayay noqon doontaa Jubbalandtani mid muxuu ahayti reer Gedo iyaguna ay ula soo baxaan.
Sideedana beelaha Soomaaliyeed maamulka way ku heshiin laayihiin. Nidaamka ugu fiican waxaa hadda loo sameeyey nimanka Waqooyi Bari. Hadda Dhulbahantaa qaatay, dastuurina waxaa u ah baa laygu yidhi in teeramka dambe Warsangeli qaato. Horta sidaasaa wanaagsan. Hadda Xawaadloo kale iyo Abgaal waa laysku diray. Mar waxaa weeye waxaa noqday Xawaadle laba goor oo isku hal teeram ah. Hadda Abgaalaa qaatay. Abgaalku hadda ma ogola mar kale in Xawaadle meesha yimaado, sababtay Xawaadluhu bannaanka u taagiin taas waa haddii la odhan lahaa teeramkiina suga oo afarta dambaad leedihiin, murankan iyo Hiiraan State meeshay ka bixi lahayd. Marka waxaa weeye ugu dambayn reer Jubbaland waxay ku wanaagsanaan lahayd ama dalka oo dhan beelaha isku dheggan in la yidhaa war madaxweynaha magacan la yidhaha waad jeceshihiine qaybsada oo qoloba 4 sano meesha ha joogto, qoloba 4 sano meesha ha joogto. In saas la yidhahday baasha ku micay, sababtoo ah Mareexaanku waxay aaminsan yihiin Ogaadeenka hadda ka ah madaxweynaha Jubbaland ka ah inay meesha uga badan yihiin ay aaminsan yihiin. Logicna way tahay, sababtoo ah labada Jubba, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, marka la isku daro Gadaa ka weyn. Gadana 90% Mareexaan baa degan. Marka doodooda aaday macquul u tahay hadday yidhahdeen inaan maamulka hogaaminaan xaq u leenahay. Waxaa weeye waa dood muxuu ahatay rasmi oo jirta. Marka maadaama qoladaana meesha iyaga ay ku bilaabatay oy muddo dheerna joogaan, kuwanina muxuu ahaytay ay aaminsan yihiin inay iyaga meesha uga xaq badan yihiin, waxay ku wanaagsaneed in la yidhaahdo hashaan ha laga dhigo wareegsi oo qolaba mar ha qaadato, sidii Waqooyi Bari oo kale. Xawaadlaha iyo Abgaalka sidaas lagu xalliyo. Beelaha isku dhedhegan oo dhan waxaa weeye qaabkaas in lagu xalliyay ku wanaagsan tahay haddii aan federaalka la iska daynay. Haddii kale federaalka iyo balaayadan lagaba guuro, meel kale laga aado. Calaa kulli xaal, meesha kusoo dhamaato arki doonaa. Muuqaal kale ayaan idiin soo duubi doonaa oo ku saabsan mudaharaadkii muxuu ahaa Xamar oo insha Allahu tacala la qorsheynayo berri haddaan wax isbedelin, iyo war cusub oo isaguna naga soo gaaray dhanka Villa Soomaaliya, kaasoo ah cadaadis cusub oo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku hayaan beesha